Sheekadan ka dhex bixi weydid inaan reerkiina kuu sifeeyo, nacalla adig iyo hooyadaaba ku yaallay, qabaasada iyo qabaasadu dhasha. Naa hablaha Habar Jeclo na dhex rooraya arki maysid, hablaha Habar Jeclo munaafaqad naga daba socda arki maysid, hablaha Subeer Awala munaafaqad naga daba socda arki maysid. Maxaa naga daba dhigay dhilooyinkan Araba 0.5 ka iyo ciilana awowgood ciilay? Xamda Canjeex, maadaa luuqa wax lagugu soo diray? Siilkaagii baa luuqyada wada yaalla. Xamda Canjeex, ciilkaad qabtid Garxajis baan u dhalay, waan u dhalay. Car aan kaa maqlo hooyadaa dhaliinkaba wase dhaliinka naagaba way wada dhaleena. Maxaa naga dhaliinkiyo dhalaynimada nala hoos rooraysaa? Maxay tahay? Xadda gaga xishan weyday intaan kuwasnay aanu kaa dhalnay. Habar yar Faadumo, ma habar ma waxaan iska celinaa Arab mise habar yar waxaan iska celinaa habar shisheeyihii? Hadda bal ilaa saaka shisheeyaan caayayoon halkaa u fadhiyey.
Dad ciilan oo xanuunsanaya meel walba jooga, wallaahi oo bilaa anu waan garan waayey waxaan u geysanay. Faqashtan faqashtu dhashay hooyada wasaye, waxaan ku idhi iyo qadaadweyn iyo jam yam yam, xitaa jareer weynaan eeryanaya. Maxaan ka cunaa? Hooyadood baanu qabnaa.
Welcome to reality. Waxa weeyaan cid idin jecel ma jirto. Jareer baad sheegaysaa, kii af Soomaali ku hadlay Kenya jooga af Soomaali ku aqooni wuu ku neceb yahay. Intee eeg Isaaqnimaa lagugu neceb yahay. Amba iswaaye hablaha reer Isaaqo, amba ha iswaayina, amba iska hor yimaada, amba idinku isku muqmuqda. Isaaqnimaa lagu dilaya. 20 Daarood hadday khalad sameeyaan, naagta Isaaq halka Isaaq wax khalad sameeya la arkaya.
Aniga qofkii wax iga haya iyo qofkii been iga sheegaya iyo qofkii ila war gabadhaas ooyeysa dadka wareegaysanaysa waxbaa layga haya. Walaal, adigu haddaad istuusan tahay, haadhe, adigu dib isugu noqo. Aniga beentaad ila wareeganaysanaysa iga daa. Haddii kale ood caddaynaya haysa inaan dadka u gelgelaya luuqaqana ool intaad soo wada safto qolkaaga soo saar. Naya, wax ma idiin sheegaa adeer? Aniga waxaa laygu sheegaya dhan waa been. Wixii is og waxaa la yidhi far iyo meel bugtaa iyadaa is og. Inaadeer wixii kaa maqan raadso. Fadeexadanaad la wareegaysaana iqaban mayso inaadeer, wallaana iqabanayn.
Idilay in adeer adigoo degan isbarax wixii aad dhacay iyo siday sheekadu u dhacday si degan u barax walaalo isku.
Waxbaad soo dhiibtay, fiidiyoyaa soo dhiibtay, inaadeer soo hordhiga. Tiri luuq baan wada gallay, luuq baynu wada gallay inagoo badan weliba siistaray. Waxaa iga haysid aniga iyo waxaa iga duubtay iyo waxaad ila doonaysidba inaadeer barhka soo dhig. Waxaan ku wada gallayna waad garanaysaa, anna waan garanayaa, intii nagula jirtayna way garanaysaa. Kadib aniga waxaa laleeyahay fiidiyoyaad magaalada dhigtay. Anigu gabadhaa fiidiyoya kama hay, may khasbisan Soomaaliya. Idinkaa doonaya inaad iga soo saartaan miyaa? Tahay khasbina gabadhaasi soo iyadu halkaa may baranay meel waxbaa layga hayaa. Inaadeer qofkaan u diray eed aragtay, inaadeer aniga midh hay hambaynin haddaanad been iga sheegin. Aniga inaadeer midh hay hambayn haddaanad been iga sheegin. Qofkaan u diray ee ku yidhi Idil baa ii soo dirtay, inaadeer halkaa babligaa Soomaalidaa gee. Inaadeer waxa kaa maqan adiga waxa kaa maqan aad ogtaad isgubaysid. Aniga inaadeer ceeb ha igu tirtirin. Aniga sawirkayga 10-ka sane soo socdana haysta saarta adeer sawirkayga daanu ina yaro qurux badan baa waxba iga jarmaysaan. Soo waxa garteen maaha. Anigu anoo halkaa daawanayaan arkay dad been iga samaynaya le hadday la hadashay waa canjeex baa lahayd, 1 minute baa laygu soo diray. Car canjeexay wir wir waa ku cariye, car car canjeexay waxa 1 minute lagu soo diray, wir soo dhig wir. Naya adeer, waxaad doonaysaan inaad soo saarataan, aad doonaysaan inaad qabiilka afka isu gelgelisaan. Adeer waan garanaya qabiilkowna idinka aniga dadka igu soo horeeya soo maaha. Inaad aabaha iyo hooyadayna bixiya, aabaha iyo hooyaday wada sharaf leh, inantooda oo balood cunaysiy, inantooda oo nin eryanaysiy, inantooda oo meel marsana inaadeer nafagifa.
Idilay, adigu Filfilo gabadha la yidhaaha maxaad u dhiibtay walaalo? Codkaad u dhiibtay muxuu yahay?
Aanu codna uma dhiibin, waxna uma dhiibin dee.
Ma hubtaa? Ilan walaal waa lagaa daba keeniyo, wixii waa la wada arkayo, dadka hoosaabka ku jira way arkeene. Aduu gabadhaasi cilaaqaadkaydin dhex maray iyo waxaad maxayda isku dhiibteen iyo ilmaadeer inantaad is haysataan, inaadeer iska tir ama ha isku tirdee, labadaa midun weeyaan.
Inaad hoolcisayso lama laha inanta fiidiyoyaad ka duubtay iyo fiidiyoyaa laga haya soo ma laha oo aniga been iga samaysan mayso.
Haye.
Inaadeer oo Habar Yoonis cid ay ku kalsoo qofka ugu horeeya ku kalsoon tahay, heedhe, fiidiyoyo aan qof kale luuq uga diray oo qof kale intuu u diray yidhi Idilba iisoo dirtay, inaadeer ha tusto.
Horta war baan kuu hayaa. Habar Yoonis adigaaba ah, Habar Yoonis qabiilkan halkan inaga dhig, ma garata? Adiguba waa tay, Habar Yoonis kale ma jirto, waa adiga.
Inaadeer mihi anugu, mihi anugu.
Dug horta inaad eridilay, runta waxaa la yidhi runta haddaan lagu sheegin waxba laaban, ma fahantay? Qabiilka halkaa intaad dhigto, adigoo inadeertaa ka xanaaqsan naagtaa maxayda kale wax ma la wadaagtay, haa ama maya, inaadeer?
Wuxuu maxaa yini anu walaal?
Fiidyo ma la wadaagtay ama maxayda war ma u dhiibtay walaalo? Gabadhaas ilan wasaabada waxay kasoo leeday Idil, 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 annaga maxayda waxbaana dhex maradaasay haysaayo oo Idil iyadaa hubka iisoo dhiibtay bay leedahaye. Gabadhan kalena waxay tiri, waxaana tiri baa la yidhi, walaalo, aniga aabbaha iyo hooyada iyo cidtoona lama soo helayo, ma garatay? Dabadeedna saasaan wax walbana u bixinaya.
Lama soo helayo naayaa dhigso, anu magarcad banaa markaan leeyahay lama soo helayo.
Dee in adeer maya, waa siday sheegayaan iyagu, eg waa siday dadka wasaabku sheegayaan.
Wuxuu sheegaya Walaal, anigu soo imka kula hadli maayo, halkaa ma fadhiyo.
Sax, adiga anu war xaqiiqada kaa Adan
Anigu soo kula hadli maayo walaalo. Aniga hooyada inta lasoo saartay in adeer ha lagu soo, hooyadii waa gabadh xijaabantee, gabadh xijaaban wixii laga qaaday ha laga qaado.
Adoo gabadha fiidowgana weydii, ma fiidow baa la hayaa in adeer?
Gabadha
Hadee waa
Inaadeer, wallaahi inaan lahaynin, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhahday, qofka fiideo meel tusa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa dhakada ku qaadanaya, kunkaa iyo kumanaanka kale gaadhaysana, wallaahi bilaahi tallaahi khaladkan lee igu qaadaya. Wir ha lasoo dhigo wir adeer, naag wax ka maqan yihiin ama naag meelaha dadka cantaadaqoda iskala sheekaysatay wir ma tiraahdo. Fiidiyoyada la sheegaya la diray in adeer ee leeyahay gabadhaasaa noo soo dirtay, beenta layga sheegayo, caad ha lasoo dhiga. Aniga qof yaanu midhii hambayn.
Inantan waxay tiri, maad maqleen? Anigu fiidow aan arkayna ma jira bay tiri, fiidow aan inantan ka hayaana ma jira, in adeertay waxaan ka keenayna ma jirto. Haddii aan wax keenay car hallay keenay. Maxaa loo ribaynayaa? Kolba la iskugu safaynaya labada naagood Habar Yoonis in adeer ee la iskugu dilayaa in adeer.
Dee dadka isku sifaynaya canjeexmiyada hadashiba dadka isku sifaynaya dee doono. Maxaad horta meel kale u carartaa, Najmaay?
Waa tan hadda sheegaysa tiri Xamdi Canjeex baa luuqa public.
Maya, luuqa 100 naagood baa ku jiray. Maxaad adigu Najma Canjeex, Xamdi Canjeex ugu carari?
Naagaha reesha Isxaaq ceebtooda marhaadina maxay ceebtahay yar hablaha ay ugu sameynayaan, tan kalena castayna ceebta ugu sameynayaan, tan kalena ay u leedahay waxbaa luuqa.
Naa in adeer, laakiin inantu saa kuma oran, hadalka qalli fahmin.
Isxaaq baan iska celinaa mise Daarood baan iska celinaa mise Hawiyaan iska celinaa? Yaan iska celinaa annagu? Ceebihiina ma raadine.
Yaa la iska celinayaa dee in adeer? Mayanee dhegaysaa hadda iminka Sheekh Isxaaq iyo Daarood iyo waxaan oo dhan qabiiladan intaad iska dayso oo iyo waxaan hablahan waa laysku jebinayaa meesha. Waxa fahan, Najmaay, Sheekh Isxaaqna iminka ha u carani, Canjeexna ha u carani, cidna ha u carani. Horta kiiska fahan oo Idil fahan oo say sheekada u socota fahan, saaxiib. Anu intaasaan ku leeyahay wallaahi, Najmaay.
Bal ifahansiiya walaal, markay tiri Xamdi Canjeex iminka inanta maxay inoogu tiri inaad waad maqlaysay? Ani luuqana way
Inantan anigu waxaan weydiinaya, Najma, eeg walaa, horta sheekada inaad fahantaa fiican. Inantani waxay tiri wax alliya waxaan bixiyey male, laakiin xaqiiqada haddii loo soo noqdo anagu waxyaabaha jira, Idil maxay ku timiday sheekada? Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, Idil maxaa keenay? Idil sheekadeedu 2 bilood ka hor bay luuqa taallay baa la yidhi, way ka wada dheragsayin. Anigu wallaahi oo bilaahi waa ii maqalka naaw haddaan maqlayaa wax intaan soo maqlaya inta maxay dahay wasaabka lagaga dabageeyana waxa weeyaan Idil ina iyo naagta lagu dhaho xataa Filfilaa difaacaysa Idil, hablahaasaa difaacaya Idil. Idil waxa weeyaan
Ima difaaci karaan bay tiri, anigu waxaan luuqa ugu jiraa ma jira bay tiri inaade.
Waayahee, waxay tiri codadkan la soo bixiyey ah, codadkan shaa xalay la shiday halkay ka yimaadeen baa meesha taagan.
Ma codadkan waxaa la yidhi naagtan ayadaa dad la hadlaysa oo dadkii codadka ka duubtay ha raadsata bay tiri.
Ma
Anigu sheekadan kumana jiro, manaan dhex gelin. Codadkana ciddii ka keentay ha raadsato, walaasha Hiba wixii ka maqan iyadoo ha raadsata bay inaad taagantay yaa aniga laygu
Okay, inantan Idil maxaa wasaabka dhex dhigay? Su-aashan ku weydiinaya waa
WhatsApp kuma jira bay kugu tiri, waa tii hadda kuu
Maya, way tiri yaanu wasaabka waanu wada galnabay ku tiri Najma. Marka qisadii kamay hadal inantu, faham sheekada de walaalo.
Waan soo qabanayaa da, way ka hadlaysaa isu.
Qisadii wasaabka ay dumarkan ugu gashay iyo Idil waxa aabaheed iyo hooyada lagu doonanayo iyo Idil halkay sheekada kaga jirta, dee intaa fahna horta, meel kale ha u cararine, waxa kalena iyadaa isfurfuri.
Naagaha kale reesha Xisaxaaqa luuqa nuugu jira ee munaafaqada naga daba socda ee hadhowna odhanaya Garxajis baan u dhalay, Garxajis baa wax iga dhalay, hooyadaa wasxan dacanjeexay, golahan waad imanaysaa, sawiradaadii qarqarmuunaa iyo fiidooyadaadii baan kaa daba keenaya. Adigana nidar baan Ilaahay baan nidar ugu galay haddaad sheekadan ka dhex bixi weydid inaan reerkiina kuu sifeeyo, nacalla adig iyo hooyadaaba ku yaallay qabaasada iyo qabaasadu dhasha. Naa hablaha Habar Jeclo dhex rooraya arki maysid, hablaha Habar Jeclo munaafaqad naga daba socda arki maysid, hablaha Subeera wala munaafaqad naga daba socda arki maysid. Maxaa naga daba dhigay dhilooyinkan Araba 0.5 ka iyo ciilana awowgood ciilay? Maxaa anaga 0.5 yadana daba dhigay? Maxaa anaga midgaa reesha Xisaxaaqna daba dhigay? Naclaa hooyadood ku yaal. Xamda Canjeex mudana, maxaa kuu geeyay ceebtaada nuskaaga taalla? Aniga tii laygu qanjiiriyaba wallahi waan dul fuulayaa, tii aan intaa in leeg ka maqlaba wallahi waan ugu tuuraya. Ilaahayga ogi hadda sodaarood magacaayeen haddaan dul dhigayaa Arabna iisoo safiya.
Ilaahay baa iga og inaanay xabad intaa leeg baan kuri Sheekh Isxaaqna qorin, diintoodana qorin. Xamdi Canjeex baaba waxay kula luuqa wax la igu soo diray. Xamdi Canjeex, maadaa luuqa wax lagugu soo diray? Siilkaagii baa luuqyada wada yaalla. Xamdi Canjeex, ciilkaad qabtid Garxajis baan u dhalay, waan u dhalay. Car aan kaa maqlo hooyada dhaliinkaba wase dhaliinka naagaba way wada dhaleena. Maxaa naga dhaliinkiyo dhalaynimada nala hoos rooraysaa? Maxay tahay? Xadda gaga xishan weyday intaan kuwasnay aanu kaa dhalnay. Qabaasadii hay qabaasadu dhasha. Adigan dhiladan kala qorata la idhahday khaniisadaaye ninkeeda shamada liimiga loo goglay. Haye, ee ninka afka qarmuun bakteeriyada afka ka shaqaysa, maxayni wadwadaa? Arab yaryarow, midgaan reer Sheekh Isxaaqow, maxayni wadwadaa? Dee midgaad wadati, laangaabkao dhan baa isku wada damqada. Laangaab foqol laangaab, midgaan foqol midgaan, inan gubeed foqol inan gubeed.
Intaad hoostiina eegaysa tiina xabadiina xunxun eegaysaan, wallaahi inaynan meel gaadhayn. Inaadan cadowgiinu ka weyn yahay waxaas. Intaad idinku dhexdiina is eegaysaan, haadhe, idinku weligan horumar ma gaadhaysaan, ma garatay? Soomaali qadaadweyn oo dhan in adeer ayaa idin eryanaysa. Xabad xabadeena ina dhex ordaysee tolkeennana waxba ha u fiirsanina.
Oo inaan saan u dhaafnaa miyaan iska daynaa markaa inaadan annagoo habaryonisa waaba
Aniga de waa ra'yigayga, habar yar, waa inaabti, waa ra'yigayga, laakiin soo dadka ciilan way fara badan yihiin, ma garata?
Habar yar Faadumo, ma waxaan iska celinaa Arab mise habar yar waxaan iska celinaa habar shisheeyihii? Hadda bal ilaa saaka shisheeyaan caayayoon halkaa u fadhiyeeye oo ilaa yar iyo weyn u fadhiye. Markay naagay reesha Xisaxaa habar halkan iyo hoos galgashaan oy habar yar hablaha igii rabaan inay isku soofeeyaan oo hablaha igii rabaan
Mee kuwa waa la qabanaya, xadhig baa lagu xidhaya kuwaas, xadhig baa lagu xidhaya.
Xisaxaqnimada jirtaa maxay tahay habar yar? Ma shisheeyaan iska celinaa anagoo
Meeshan naaga ciilan baa yidhi inaad ermay oo meel walba magacdil ku ahee. Inaad Sheekh Isxaaqna ma joogo meeshani, meeshan waa iska TikTok ay habar yare.
Habar yar, anigu haddaba tii farta laygu fiiqaba waan ka taagaya. Habar yare, maxaad ka qabtaa?
Waxaasi gadaal ha maraanoo waa la sugayaa, iyagana markoodaa la karbaashayaaye. Horta dadkan ceebahooda TikToka yaaliin, haddana waxaan ku uri ka dhammaan waaye dadka. Dee hortaa la iska celiyo marka ugu horeysa, marka dambe ayaa loo soo noqonayaa wixii kale ee hoose ee hoosta ah. Anu waataan aaminsanahay, fikraddaan aaminsanahay, ma garatay? Dadka ciilanta ah ee sare ee shisheeyaha horta hala dilo.
De shisheeyihii saakoo dhan baan ku faataxaysana.
Marka haddaan soo galaya.
Habar yar, shisheeyihii saaka waan jafay, keligay baa jafay. Toodii caanka ahayd, tii ilmaha iska soo xaadhay, tii
Kuwa kalena waynu qabanaynaa insha Allah. Kuwa kalena Tii joogi weyda.
Tii ilmaha iska soo xaadhay. Every time waan isku maray, cid aan dhaafay ma laha. Xataa qaar ay nimadayda guursadeen baan caayay. Cid aan ka hadhoon ka xishooday subaxaa saakada ah oo aan ka hadhay ma jirto. Waxa ay maraysaa
Uno in adeer dad ciilan oo xanuunsanaya meel walba jooga, wallaahi oo bilaan waan garan waayey waxaan u geysanay. Faqashtan faqashtu dhashay hooyadood wasaye. Waxaan ku idhi iyo qadaadweyn iyo jam yam yam, xitaa jareer weynaan eeryanaya. Maxaan ka cunaa? Hooyadood baanu qabnaa, aabahood ku yaal. Ciilkii bay kula duldhacayaan meel walba. Naana hooyadii wasaamo loonyo bilooyin ku dhala. Marka kuwa dambena anagaaba kula dilayna.
Kuwa kale reer Sheekh Isxaaq marka miyaan ka dhaca labada naagood waa laba naagood Sheekh Isxaaq dambe yaan la isku qaadin.
Maya, Laa ilaaha illa Allah, na waa hal shiksi in adeer qabiil maa kuwaasi.
Annaga habar jecla naagta qolka haysata kuwii foosta halkaan naga dhig. Ay fucking shit. Naagtaas waxay tiri foostaan ahay, waa loo soo laabanaya. Naagta kale ee meesha ka nacnaclay soo ma aha fi gusjaqo iyo tii kale
Waa la qabanaya hablahana in adeer waa la qabanaya.
waa laba naagood oo Araba. Labada naagoodna habar yar haddan Daaroodka ku daraya.
Ergaan ka gelaynaa kuwaas.
Erga ma naga qabsanaysaan? Ma qabsanaysaan dhilooyinkan ballaqan mise haddaan saa usoo waraa ayagana?
Ma ergaynu ka gelaynaa kuwaas.
Qabsada shan tallaabo dib ha u qaadaan.
Qofkii ergada diida waa la karbaashayaa.
Annagu erge ma qaadanayna. Afar faatixay ku dhigayaan reerkayga, afar faatixay ku dhigayaan, afar faatixo. Wallahi inaanay ahayn baan kudhi baryo baryo, waayo baryo baryo qofka waxaa la igaga dhigayaa baryo baryo maahe. Haddii kale hadda Xamdacanshax intaan ku foofo reesha Isaxaaqa dambe wadad qabsanayaan.
Waxaa la yidhi halkan rabay roob maygu da'ay. Goormay ahayd maalintii Amaal qolka soo furatay bay ahayd maalintan u koraan kuuri hooy isilaaliya, Muuse Cagali baa idinku hoos jirtay, isilaaliya. Reesh hablaha reesh Isaaq baan sheegaya, saddexdaas sano oo dushan ka daawanayay. Maanta welcome to reality baan leeyahay. Welcome to reality waxa weeyaan cid idin jecel ma jirto. Jareer baad sheegaysaa, kii af Soomaali ku hadlay Kenya jooga af Soomaali ku aqooni wuu ku neceb yahay. Intee eeg Isaaqnimaa lagugu neceb yahay. Amba iswaaye hablaha reesh Isaaqo, amba ha iswaayina.
Amba iska hor yimaada, amba idinku isku muqmuuqda, Isaaqnimaa lagu dilaya. 20 Daarood hadday khalad sameeyaan, naagta Isaaq, halka Isaaq wax khalad sameeya la arkaya. Halkan tartan baa laydinkula jira. Ilaa awoogood baa idin necbaa, ilaa ayeydood baa idin necbaa. Ficil baa laydinkula jira, ficil baa laydinkula jira. Walaal, yaro sugade, eeg, ficil baa laydinkula jira. Anigu hore qoomiyad Isaaq la yidhahdaa inagu nahay, marnaba Soomaali hasku darin. Qoomiyad kale weeya. Qoomiyadooyinkana waa qoomiyadaan awowgood dacaslaanka ka soo saarnay ee Somaliland. Haddee ciil bay qabaan, qabiil kastaaba il xun iyo wanaagsan wuu leeyahay. Ta xun iyo ta wanaagsanba waan wataa, waan wataa, anigu waan wataa. Ha gablaha reesha Isaaq weliga Isaaq kama soo daadegina. Ee waxaan leeyahay, arag intaa waaye, arag ku noqda. Maanta indhihiina Ilaahay idin tusay, idinku inta isku muuqataa. Najma Habeer, aad baa kugu hambalyeynaya inaad halkaa ku taagantay. Isaaqnimada ha kasoo daadegin. Haddaad kasoo daadegto, qurun baad u daadegaysaa.
Haddii aan fuulay, habar yar, marka lagu dhaha Xamdi Canjeexoo tiraahda waan inii dhalay, waan inii dhalay, maxay ka faa'iidaysaa? Waa tana waan inii dhalaye biliistay naagta Garxajisa la falanqaynaya.
Anigu inantan Xamdana fariin baan halkaa u faraya, Xamdana fariin baan halkaa u faraya, Xamday fariin baan halkaa ku faraya. Shalay markuu Hawiye ku jiijiidanayay, wuu dumaashinimo kaaga xishoon waayey, waa kiisa ku asturayay, waadii Najib ku hilinaysa, waana ku wada hilinaynay. Ee maantana ku waran kugu soo noqon doonaa waran.
Naa kastoo niikisa kurkaa laga gooyo.
Faadumay, habar ka har baad igu leedahay. Xamdi Canjeex markii ceebaheeda la shidayay ee naagta Hawiye shidaysay, naagtii calanka khaniisiinta naagta u diraysay,
Kuma odhan wixii reerka soo badsada qoorta ka gooyo, laakiin qabiil ahaan baan diidayaa.
Hadday noo xun tahay iyo hadday noo wanaagsan tahay, adigu isku lever baa tihin. Isaaqnimaa lagu dilaya, iyadana isaaqnimaa loo dilanaya. Xamdaay, xeedha jecli, beerka jecli kala saar. Haddaad iyaga daba carto, Daarood iyo Hawiye haddaad iska xaadiriso, maantaad baasbaradooda qaadato, Isaaq baa Isaaq baa tahay.
Laakiin Arab looma dilayo.
Qoriyo eeg, Faaduma isugina, qoriyo qalin baa lagugu soo qabanaya. Isaaq baa tahay lagu dil. Maanta afkaa lagu macaanaynaya. Haddaad u daba dhilifayso, beri tolo saxaarka lagu soo tuuraya. Ee marka naag Isaaq raadkeeda la raadin jiray, qiimihiina timir jabti baa ku noqotay TikTok. Qiimihiina baa lumay because idinka iska xaadiriyey. Qol kastoo Hawiye Daarood leeyahay idinka hoos fadhiisani. Weli maad igu aragtay Najma intaasa ku jira ano qol Daarood iyo Hawiye hoos fadhiya? Maad igu aragteen? De waatan waa fadhidaane. Dee anugu ma tago reere aanan u tegin. Waxa jira reere aan u tago inaad qolkayga soo furtaa. Miidiyahaba gabadhi furtay baan ahay ee computer ka soo geli jirtay 2015. Waan aqaana diintiisoo dhan, waan oga halka layga dilayo. Aniga mid xun iyo mid wanaagsan ba Isaaq waa wataa.
Eeg, habar yar gacliso, dadku isma saarna. Eeg, hadalkayga dhuux. Dad baa jira in adeer Daarood laftarkiisu isma saarna, ma garata?
Haye.
Dadkaan afaaraheena gelin ee aan falanqadeena iyo afaaraheena gelin ma raadsanaysid. Iminka beesha Dhulbaantayna ma haystaan, beesha een Ogaadeenina ma haystaan. Habar yar, wixii waa inay ku kala duubnaadaan. Wixii ku daba balanbalaya baad kurka ka jaraysaa dee.
Okay, Dhulbahanta halkaasaan dhigay. Haye, yaan kale habar yar dhigaa?
Ogaadeenna anu ma arag naag Ogaadeenoo meeshan hortiisa ma arag.
Yaan kala dhigaa, habar yar, labo?
Horta Abgaal iyo Habargidirna waa isdul dhigaysaa.
Majeerteen ma ku jiraa?
Wuu ku jiraa, waa ka ugu daran.
Majeerteen waa ka ugu daran. Haye, Majeerteen baa.
Kuwa sanka ishaya iyo kuwaan ishaynba way ku jiraan.
Haye, Samaroon Samaroon.
Dadkaan kuu kala saarnaadaan. Samaroon maan arag.
Okay, Waxa weeyaan waa Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo Dashiishe, oo saddexdaasaynu cadaabaynaa.
Ma garan.
Yaa kale ku jira, habar? Saddexdaba anaad ii dhiibaysaa.
Hadday imika maqan yihiin, berri baa kugu bilaabaya kuwaas ku soo.
Horta horta dhee siyaasadda baro. Naagahan Isaaq baan usoo noqonayaa. Waxaa ku jirta Abgaal, waxaa ku jirta Habargidir, ma garata?
Anigu Hawiyun baan u aqaanaa, kuyaa ma kala saari aqaano.
May, Hawiyaa laftarkiisa waad kala dejinaysaa, habar yar.
Na inoo kala saarin walaal, inaga daa walaal, waa iska la naclayga dhalay.
Naagtii ku daban balan basha qabiil uma dilaysid, ma garata?
Sawiradeeda haddaan ku yaaca ka waran naagtii afar?
Shakhsiyadeeda aad u dilaysaa naagtii kusoo doonata.
Shan sawir oo Xamdi Canjeex sitay.
Qabiilku waa wax lagu dhuunto, habar yar. Qabiilku waa wax lagu dhuunto.
Arab wuu ammaan helaya. Labada naagood un baan ka dhaansanaya. Iisoo qaaday sawiradoodii kale, halkan soo fuula.